Qabasho lahaa asagoo intaa ka tabar yar 2019-kii oo Mareexaan lasoo hubeeyey oo Etoobiyaan oo markaas tiimkii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Abiy Axmed gacanta ugu jiray ayaa loo adeegsaday. Waxaa dhabarka ka jabiyey mucaaradka xilligaa joogay oo Xasan Sheekh Maxamuud kow ka ahaa, ayagaa taageeray, isagoo weliba tabta hadda isku doortay oo shaqaalihiisa iyo wixiisa howl ka soo buuxiyey, ayagaa taageeray. Axmed Madoobihii shalay ay taageereen waayo waa midkaan waxba kama duwanaa. Wadadii shalay ay qaadeen baana la qaadayaa annaga hadda leh. Shalasoo ayagu ma taageerin, tabtii baan hadda loo taageerayaa. Axmed Madoobe, Sheekh Shariif baa taageeraya, Cabdiraxmaan Caskuur baa taageeraya, mucaaradka dhan baa taageeraya. Ilaa adugu shalay asagoo qaldan baa taageertay, laakiin shalay haddii la qaban lahaa oo isku si looga soo horjeesan lahaa, meesha uu maanta taaganya ma taagnaadeen. Etoobiyaan oo ka adagaa marka qaban waayey, maantaa la joogaa niyow. Maantay Axmed Madoobe shalay 2019-kii ciidan tabciddii uu bilaabay ayuu ilaa hadda joogaa. Axmed Madoobe Ogaadeen meel walba ay joogeen waa iskaaga yimaadeen, waxayna diyaar u yihiin inay ku fara adeegaan. War mid fahma siyaasadda maanta ra-iisul wasaaraha leh ee taliyaha ciidanka lugta leh, waxaasoo Ogaadeen xagee ka keeneen saama qaybsigaas awoodda leh? Waa ogeed Majeerteen iyo Mareexaan iyo meeshan iskaga soo noqnoqon jiray. Siyaasadda waxa ay ka soo galeen waa Jubbaland. Meeshaa Jubbaland ah haddii Ogaadeen laga wareejiyo siyaasadda iyo saaxadda siyaasadda Soomaaliya, way iskaaga baxayaan, bannaankay ka tegayaan. Ogaadeenna inta nin ka nool yahay waxay diyaar u yihiin in meeshaas ay ku fara adeegaan nin iyo naagba, waana dagaal qabaliya ka dhacaya Ogaadeen. Marka hadday maanta caqli leeyihiin oo ay dadnimo leeyihiin, meeshaas Jubbaland ah ay ku fadhiyaan, ay boqortooyada ka dhigteen, ha ku fara adeegeen, hana ku baabi'een. Wallaahi oo bilaahi waxaa hubaa Xamse haddii intii Axmedoobe loo adeegsado meesha laga saaro inuusan Xamse bil ka dambeynayn. Shaqadaa kuu dirsan waa qabatay, adigana baxsalaamaa laleeyahay. Laakiin meesha waa meel ayagu leeyihiin oo xataa ay awoodaan intay sal dhigtaan. Marka Axmed Madoobe waxa uu dhammaysto inuu in adeerkiisa meesha keeno oo xero Ogaadeen uu ka dhigo, innagana ayna maqlayaan. Niman yahow, Xamse waa shaqaale, waxba idin qabamayo. Axmed Madoobe ku dabafayla, naf iyo maalna u hora. Sida hadda aan ka warqabana, ilaa iyo Jigjiga kii joogay iyo kii joogay Gaarisa, wallaahi way soo buux dhaafiyeen magaalada inay ku baaba'aan. Dowladda waxay ku fashilmi lahayd. Weliba waxaa kaloo Cabdullaahi ku haya, mucaaradka waxay malaayiin doolar ku bixinayaan oo taageero ay ku bixinayaan in Axmed Madoobe doorasho uu qabto, uu soo noqdo. Doorashada Axmed Madoobena waxay kalifaysaa in Lafta Gareen iyo Qoorqoorna ay doorasho aadaan oo wallaahi ah. Hadday tahay Axmed Madoobe hirgasho la taageero, beesha caalamka soo hartay. Beesha caalamka, ciidanka ATMIS soo beesha caalamka ma hoos tago. Ayagaa doorashadan qabanqaabinayay oo baarayay dadka, xataa waa arkayseen gaadiidka qaraxyada ka baarayay, howlka doorashada waardiyeynayay, raallina ka ahaa. Mucaaradkuna waa taageeray. Ninkan Axmedoobe doorashadiisa way socotay, waxaana ku xigi doona Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna doorashay ayaguna aadi doonaan. Waa siyaasadda waaqiciga jirada ka hadalna annaga. Ciidan ciyaal meesha laga qaaday Cabdullaahi oo diyaarad lagu qaaday ma kala yaqaanaan.
Cartanoo.